Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta kheyrtan waan salaamaya marka daafaca caalamka ka sugan tihiin, daljoog iyo daljoog aadeed baan idin salaamayaa. Oda runtii dhacdada maanta ka dhacday magaala madaxda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Hargeysa, runtii waa dhacdo aad iyo aad u fool xun. Waa dhacdo runtii aan loo qaadan karin sida ay u dhacday. Waa dhacdo loo baahan yahay in xukuumadda talada haysa uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo in ay ka howlgalaan oo looga howlgalo si mug leh oo loo saaro guddi gaar ah oo madax bannaan oo investigation xooga lagu sameeyo. Dhacdadaas horta waa dhacdo aada u xun oo ah laba dhalinyar ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howl culus u hayay oo weliba ka shaqeynaya madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo niman saraakiila ah oo ay kala yihiin Xamse Axmed Yuusuf iyo Hude Axmed Faarax. Labadaa shaksi waxay laba shaksi oo ka howlgelayay madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa waqtigii Muuse Bixi ilaa waqtigan xaadirka ee xukuumadda cusub ay timid. Labadaa shaksi waxaa la arkay oo la helay maanta in iyagoo gaari ku jira oo labaduba ay meed yihiin oo ay gaari ku jiraan. Runtii weliba meeshuna aanay ka fogeyn ereyada xukuumaddu ay degan tahay. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun arrintaas. Runtii waa dhacdo runtii argagax ku riday shicibka reer Somaliland meel kastoo adduunka ay ka joogaan, gudiyo dibadba, iyo magaala madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Arrintani waa arrin aada u culus, waa arrin keeni karta in shicibka reer Somaliland iyo xukuumadda ay kala shakido, waa arrin keeni karta in la kala shakiyo. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta uu garwadin ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo tiimkiisa, waxaa looga fadhiyaa in arrintan baaritaan culus ay ku sameeyaan, inay baaritaan culus ay ku sameeyaan ciidanka sirdoonku, inay baaritaan culus ku sameeyaan ciidanka booliiska, in ciidanka militarigu ay soo dhex galaan. Arrintan waa inaan la fududeysan. Arrintan waa in si dowladeed looga howlgalaa. Arrintan waa in baaritaan culus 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 oo adag waa in la sameeyaa. Wax suurtagal ah ma aha in dad saraakiila oo weliba madaxtooyada ka shaqeynaya in si yaroo fudud lagu kharijiyo. Waa arrin weyn waay, waa arrin weyn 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 waay. Weliba anigu waxaan isleeyahay, aragtida gaarkaan waxaan isleeyahay, arrintani waa arrin ay ka dambeeyaan dowlado jiraankeena ahi. Dowlado jiraankeena ahi waa arrin ay ka dambeeyaan. Arrinta waa in si mugle loo baaraa. Waddanka cid baa ku sugan anuse ila tahay, sida aniga ila tahay aragtideeda, waxbaa waddanka joogaa. Arrintan arrin fudud maaha, arrintan arrin fudud maaha. Arrintan meel kasta way geli kartaa. Waxay geli kartaa in ciidamo surdoon oo dalalka jiraanka haynu nahay ay soo direen. Waxay geli kartaa in dad kale oo si gaar ah doonaya inay madaxtooyada iyo shicibka iyo dadku ay isku dhacaan oo ay kala shakiyaan. Wax dhinacyo badan baa loo qaadi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay hawsha tan ciddii falkan geysatay halkay doonta ka soo jeeda in fara ba'an lagu qabtay waaye. Waa in gaariga si daqiiqa in loo baaro, investigation xooga lagu sameeyo. Gaariga waa in si fiican loo baaraa. Waa in familigoogii lala xidhiidhaa dadkan, saacaddii ka soo baxeen, saacaddii ka yimaadeen, saacadday shaqada ay dhameeyeen, saacad meel kasta oy tegeen, saacad kaste waa la ogaan karaa, wax kaste waa la ogaan karaa. Waa in familigooga lala xiriiro. Waa ciddii ugu dambeysay ee dadka kan ay la xiriiraan waa in lala xiriiro. Waa in la ogaadaa wax kaste, dhaqaaq kaste oo labada marxuun, Ilahay naxariistina Allah ka waraabiyo, Ilahay u naxariisto, ehelkoogana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, qarankana samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan. Laakiinse arrintan waa in very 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 good investigation waa in la sameeyaa.
Waa in investigation xooga la sameeya arrinta. Waa inaan la dhayalsan. Haddii arrinta maanta la dhayalsado oo la dambabaso, albaab baad isku furteen baa leeyahay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Albaab baad furteen. Meeshan ciddii ku jirta, cid baa meeshan ku jirta, waxbaa meesha soo galay oo soo maray. Waxani maaha hawlo aynu hore u naqaanay, maaha hawlahani. Hawlahani hawlo qaranka ka dhacayna maaha, hawlo aynu naqaananay maaha. Waa hawlo inagu cusub oo inoo bilaabmay iminka. Hawsha markaa waa in lasoo afjaraa, waa in lasoo afjaraa oo dadka shakiga ka saartaa hadday xukuumaddaa tihiin. Hawshan waa in lasoo afjaraa oo dadka shakiga ka saartaan oo si xoogoo culus looga howlgalo, oo ciddii waxaan samayseen waa in la hor keena maxkamadaha. Hawshan waa hawl fudud maaha, waa hawl culus hawshani. Ha hawl yar oo fudud maaha hawshani, waa hawl culus. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa in hawshan si deg deg ah ay uga howlgasho oo baaritaan culus la sameeyo. Oo haddaan qaranku aanu baaritaanka culus aanu samayn karin, waa inaad la kaashataan dowladaha jiiraankiina ah, ama Kenya ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato. Laakiin meeshan waa lagu jiraa, aniga say ila tahay, waa aragtideeda gaarka ah. Meeshan waa lagu jiraa. Cidda ku jirta waxaan falkan ku jirta, hadday jiiraanka iyo dowladaha jiiraankiina ay yihiin iyo hadday meel kale tahayba, falkan waa in ciddii samaysay lasoo qabtaa. Waa in la helaa waddadii ay soo mareen, waa in la helaa waddadii ay soo mareen, waa in la helaa ciddii falkan geysatay, waa in lasoo helaa. Dowladda waxaa looga fadhiyaa iyo ciidamada sirdoonkaba in meel alla meel ay kamarad ku xiran tahay magaala madaxda waa in lasoo eegaa oo la fiiriyaa. Meel kaste oo kamaradi ku xiran tahay waa in la fiiriyaa, laga bilaabo madaxtooyada ilaa meel kasta waa in la baadhaa. Arrintan waa inaan la fududeysan. Haddii arrimaha la fududeysado, berita maalin wax dhici doona Ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala. Hawshan waa in si xoog ah loo baadhaa. Dowladdu waa inaan dhayalsan, waan ku celcelinaya, dowladdu waa inaanay dhayalsan. Waxay noqonaysaa ceebtii ugu weyneed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday noqonaysaa hawshan haddaa fududaysataan. Hawshan waa inaan la fududaysan, hawshan waa inaan la fududaysan, hawshan waa in laga howlgalaa, waa in baaritaan culus oo xooga lagaga howlgalaa, waa in ciddii waxaan samaysay waa in la helaa, waa in la raadiyaa, waa in la helaa ciddii waxaan samaysay, waa in la helaa meesha doontaa ka timaado. Shicibka reer Somaliland waxay idinka fadhiyaan ciddii waxaan soo abaabushay ee arrinka foosha xun leh ee aan hore lagu agoon qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii waxaan soo abaabushay waa in la helaa ood keentaan ayaa laydinka rabaa haddaad tihiin xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaysay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax suurtagala maaha. Qadarku waa yimaada, nacam, laakiin hawshani waa hawl laga soo shaqeeyey. Hawshan waa hawl laga soo shaqeeyey. Weliba yacni sidee u dhici kartaa in gaari dhan oo meel dhan oo public ah oo intaasoo qof ay marayaan, ya in laba qof iyagoo meeda laga soo dhex saaro? Macquul ma macquul see u noqon karta? Fi shay waxbaa jira. Qadarku waa halkiisa, qadar Allahu maa shaa facal, waa halkayga. Nacam, qadarku waa jira, qadarku waa jira, se waxbaa jira, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Gaari muraayadu ay dallacan tahay oo laba qofna ay ku dhex jiraan oo laleeyahay wax xagtin ah oo gaadhina ma jirto laleeyahay, wax macquul ah waa yaab, waa mucjiso, waa arrin mucjisa, subxaan Allah. Marka arrinta waa in baaritaan culus la sameeyaa. Dadkan aniga waxay la tahay in dadkan waxaa dhici karta in dadkan meel kale lagu soo dilay, kabacd markaa gawaadhida la saaray, waa dhici kartaa, waa suurtagal. Oo mar hadday meesha aanay kamarada lahayn, dadka waa inaad wada oo cid sheegta iyo kamarad qabataana aanay jirin, wax walba waa suurtagal. Marka waa in meesha tan dowladdu waa inay sameysaa baaritaan culus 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 oo adag oo loo xilsaaro guddi gaar ah oo arrintan baadha from A to Z. Gaariga laftigiisa in la baadho, in laga dhex raadiyo, xataa wax kasta in laga raadiyo.
Wax kaste waa in laga raadiya gaadhiga. Haddii macaa cid kale kula jirtay waa la heli karaa. Haddii baaritaan culus la sameeyo gaadhigaa, hadday cid kale kula jirtay meeshaasi waa la heli karaa. Nacam, dharkoogaa wax laga heli karaa, wax kala daayo. Nacam, marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay culays xooga ay saarto ciddii waxaan geysatay si loo soo heli lahaa iyo sidii baaritaan saxa oo sugan loo heli lahaa. Qaranka waxa u taala hawl culus baa u taala qaranka maanta. Qaranka maanta, qarankan cusub iyo dowladdan cusub, hawl culus baa u taala maanta, shaqo culus baa u taala maanta oo loo baahan yahay inay banaanka la keeno ciddii falkan foosha xun geysatay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Dadkii ehelkii ay ka geeriyoodeenna waxaanu leenahay arrintaas yaan la fududaysan. Arrintan waa in la helaa ciddii waxaan geysatay. Ciddii waxaan geysatay, waxaan falkan samaysay waa in la helaa, laanna falkani waa fal khatar ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khatar ku ah weeye, oo qarannimadeena khatar ku ah weeye. Laakiin weeye marka arrintan cidda gaarka ah ee baaritaan ku samaynaysa ha loo daayo, guddi madax bannaan ha loo saaro, howlaha qarankuna ha socoto, yaan la isku mashquulin. Dadkii waxaan ka dambeeyey yaana inaga isku keen mashquulin, laakiin hawshan waa in loo saaraa guddi madax bannaan oo arrimahan baara oo si daqiiqa u baara oo wax kaste ama labada dhalinyarta ah ee saraakiisha ah wixii ku dhacay waa inaad bannaanka keentaan ayaa laydinka fadhiyaa xukuumaday. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku guuleysataan ood bannaanka keentaan dadkii waxaa geystay, soo qaqabataan insha Allahu tacaala ciddii waxaa geysata. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa dadkii daalimiinta ahaa ee dhibkaa geystay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu calaamo ka ifiyo, uu fashiliyo in Ilahay ka rajeyna biidni Illahi tacaala. Insha Allah, insha Allah way fashilmi doonaan. Ya qaran inay qaran ka dumiyeen bay waxaa u sameeyeen. Insha Allah biidni Illahi tacaala iyagaa dumi, iyagaa fashilmi biidni Illahi tacaala, calaamada ka ifi doona insha Allahu tacala, si deg degaa loo soo qaban biidni Illahi tacaala. Marka waxaan leeyahay, laakiin xukuumaddu yaanay ka fadhiisan. Xukuumaddu waa inay si xoogaa u shaqeysaa, waana inay u saartaa guddi madax bannaan oo arrintan bannaanka keenta ciddii waxaan ka dambeysay, laanna arrintani waa arrin ugub inuga ah, waa halis weeyaan. Adduunka way ka dhacdaa, adduunka way ka dhacdaa, waxani way ka dhacaan, laakiin guddi baa loo saaraa, baaritaan culus baa la sameeyaa, ciddii waxaan ka dambeysay waa lasoo qabtaa, bannaankaa la keenaa. Nacam, si aanay waxan mar dambe aanay u dhicin. Arrintan waa in si deg dega dowladdu ay uga howlgashaa insha Allah. Reer Somaliland khayr baan idin rajeynayaa. Amniga ha la sugo, amniga ha la ilaaliyo. Ciddii halkaa joogtay ama erida gaariga laga helay, cid alle ciddii joogtay, war shicibow, hadday idinku laftigiin wax arkayseen oo gaarigaa cidi ka soo degaysay ama wax aydu arkayseen ama wax aad dareenteen, war la wadaaga, la wadaaga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliiska iyo ciidamada sirdoonka la wadaaga. Ha waxba ha qarinina eriyada wixii saacadda gaadhigaa, wixii gaadhiga halkaa yaalay, cid alle ciddii wax ka og ama cid alle ciddii meeshaa martay wax dareentay ama cid alle wax arkaysay gaadhigaas wax ka soo baxayay, war la wadaaga ciidanka booliiska, la wadaaga arrinta ayadaa. Cid kastoo wax ka og arrintan, arrintan yaanay qarin, arrintan waana bannaanka soo dhigtaan. Arrintan waa arrin halis inuga ah, waa arrin ugub inuga ah, waa arrin qarannimadeenna iyo madax bannaanideena khatar gelinaysa weeye. Arrintani waa arrin dowladnimadeenna dhibaato u keenaysa weeye. Marka waxaan ka codsanayaa yaan la qarinin gacan ku dhiigliha waxaa geystay ama gacan ku dhiiglayaasha waxaa geystay, yaan la qarinin, waa in bannaanka lasoo dhiga oo ciddii wax ka og bannaanka ay keentaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad bannaanka keeni doontaan biidni Illahi tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay gacan ku dhiiglayaashaasi ama gacan ku dhiiglaha waxaa sameeyey, Ilahay waxaan ka baryaa in arrintaas Ilaahay subxana wa tacaala si deg deg ah Ilahay uu fashiliyo biidni Illahi tacaala. Reer Somaliland insha Allah amniga hala ilaaliyo, wadajirka hala ilaaliyo. Shicibka reer Somaliland waxaa leeyahay iyo cid kastaba, war amnigaaga, amnigaaga shaksiga ah ee gaarka ah qof kastooba ilaali. Ha, qof kastooba amnigaaga gaarka ah.
Ilaali oo la soco wax kaste, wax kaste la soco. Adduunku sidii hore maaha. Waa in qof kasta uu is ilaaliyaa, qof kasta uu la socdaa waxaa ka dhacaya agagaarkiisa, xaafadiisa, gurigiisa, waddadiisa, meeshuu degan yahay. Qof kasta waa la socdaa. Amniga waa in la wada ilaaliyaa. Khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Ilahina waxaan ka baryayaa biidni Illahi tacala dambiilahaas in gacan degdeg ah, in dambiilayaasha waxaa geystay in gacan lagu soo qaban doono biidni Illahi tacaala, gacan bira. Ilahina waxaan ka baryayaa biidni Illahi tacaala dambiilayaashaasi waxaa geystay in gacan bir ah lagu soo qaban doono biidni Illahi tacaala, uu Ilaahay fashilin doono ayaan rajaynaya biidni Illahi tacaala. Khayr baan idin rajaya, guri gobonimo, ha la isku duubnaado, qarankana meel lagu soo jeesta, wadanada ha la ilaaliyo, qarmuunkii qabiilaadana ha laga guuro. Baraha bulshada waxa wareegayana yaan dheg loo dhigin, ha yaan dheg loo dhigin baraha bulshada wax wareegayana. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaydu isku duubnaataan. Ciddii wax ogina ha sheegto, cadow lama qariyo, ha sheegto ciddii wax ogi. Khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.